Kulansan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hargalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda RTN marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maanta waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2026. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka iyo odayaasha beesha Hawiye, shirkaas oo markaa looga hadlayo xaaladda dalka. Faahfaahin ku aadan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal amni waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin ayaa idinkaga henaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixin gaar oo ku saabsan 15-ka Mey oo ku eg muddada xilheynta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo in uu dhaco qarax siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Hargalka. Mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, mar kale Hargal wanaagsan, duur wanaagsan. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Haddii aan ku bilaabo, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo markaa ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada xilhayntiisu tan rasmiga ah uu markaa waqti kooban uga harsan yahay. Maanta Muqdisho waxaa ka furmay kulan xasaasi ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaal hore, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ay la leeyihiin siyaasiyiintan odayaasha beesha Hawiye, oo waxa ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo markaas si aada uga soo horjeeda waxyaabaa madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo ee ah muddo kordhinta iyo doorasho qof iyo coda. Haddaba kulanka oo muddo 2 sac ku dhow socday, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna ka hadlay ujeedka kulankan iyo waxyaabaha laga filan karo inay kasoo baxaan.
Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan oo aan lahayn maamul oo uu u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad Saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activista ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayda la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayda la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu ka beddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, dadkan dadka ku qaban lahaa waa dadkan waay oo hadda kula hadlayo anigu ugu horeeyo, odayaasha kalena iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhegayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aad haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaalay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay.
Shirkan ayaa socon doona maalmaha ina soo aadan, iyadoo gabagabadiisa la filayo inay ka soo baxaan go'aano culus. Waan eegi doonaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay markaa howlgal ka fuliyeen deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo marka ay ku soo bandhigeen agabyo kala duwan. Waxaa faahfaahinaya qodoboreedkan waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Taliska la dagaalanka argagixisada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo loo magacaabo Waaberi ka fuliyey deegaanka Jambuluula kadib markii la helay xog sirdoon. Howlgalkan oo dhacay shalay subax aroortii ayaa waxaa si wadajir ah uga qayb qaatay ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo qaybta dambi baarista CID, waxaana lagu beegsaday goob la sheegay in kooxo hubeysan ugu qaadi jireen baad dadka rayidka, in koox hubeysan ay halkaasi ku qaadi jireen lacagaha ay ku sheegeen inay ahaayeen baad. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay qoryo iyo documents taasoo muujinaysa goobta wax lagu qaadayay. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu dilay nin lagu magacaabay Zakariya oo la sheegay in uu ku lug lahaa howlaha baad qaadista, waxaana kale oo lagu dhaawacay laba nin oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan iyo Geelle, kuwaasoo lagu tuunsan yahay in ay xiriir lahaayeen kooxda. Ciidamada ayaa goobta ka soo qaaday boonooyin hub iyo mooto la sheegay in loo adeegsan jiray. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada amni ee socda, iyada oo ciidanka dowladdu ay xoojinayaan sugidda amniga Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaana sidan oo kale dhowr jeer lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in ay u taalay bar ay ku qaadaan lacago.
Dhinaca kale haddii aanu eegno, iyadoo xiisadda siyaasadeed ee dalka ay cirka isku shareerayso, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in 15-ka Mey oo ku eg muddaxileedka rasmiga ee madaxweynaha uu dhaco qarax siyaasadeed. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegeynaa. Maalin kasta oo ina dhaafta, xiisadda siyaasadeed ee dalka waxay u sii dhowaanaysaa heer aan la qarin karin. 15-ka Mey 2026, taariikhda lagu sheegayo inay ku eg tahay xilhaynta madaxweynaha, ayaa noqotay barta kulanka khilaaf qaran. Dowladda dhexe waxay u muuqataa mid ku adkeysanaysa isbeddelka dastuurka iyo aragtida muddo kordhinta, halka mucaaradku si cad u diidayaan kuna tilmaamayaan tallaabo halis gelin karta jiritaanka dowladnimada. Hadallada kulul ayaa mar hore dhaafay siyaasadda caadiga ah, waxayna isu beddelayaan digniino iyo abaabul xoog leh. Wararka isa soo taraya waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo hub urursi ah iyo abaabul ciidan oo aan si rasmi ah loo shaacin, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafku isu rogo isku dhac toos ah.
Su-aasha weyn ee taagan ayaa ah: Soomaaliya ma wajahaysaa muran siyaasadeed oo lagu xalin karo miiska wadahadalka, mise waxay ku socotaa waddo mugdi ah oo horseedi karta qallaase amni? Khubarada dalka ayaa marar badan muujiyey in marka siyaasadda la isku fahmi waayo, khasaaraha ugu weyn uu gaaro shacabka. Magaalada Muqdisho oo marar badan noqotay goobta ugu horeysa ee ay xiisaddu ka qarxdo ayaa mar kale la dareemayaa cabsi qarsoon. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladda. Waxaa la filayaa inay kordhiyaan cadaadiska si looga hortago xaalad faraha ka baxda. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma la gaari doonaa xal ka hor inta aysan xaaladdu qarxin? Haddii aan xal degdeg ah la helin, 15-ka May waxay noqon kartaa maalin go'aamisa jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mid u dhexeysa xasilooni la isku raacay ama qallaase aan la saadaalin karin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Hargalka. Dhinaca kale haddii aanu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaare caalami ah ka sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu hagaagsan yahay kadib markii Erdogan, madaxweynaha Turkiga, uu dib u heshiisiin labadaasi dal ugu sameeyey magaalada Istanbul. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh oo markaa fagaaraha caalamka ka sheegay, waxaana warbixintan soo koobaya mar kale waryaheena Xaajir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda ee ka dhacay dalka Turkiga ka sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu gaaray heer sare, islamarkaana labada dal ay yihiin kuwa si dhow isugu xiran. Isaga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Under the leadership of His Excellency President Erdogan, Somalia and Ethiopia has agreed in Ankara, and today we are so close together.
Annaga iyo Itoobiya waxaan ku heshiinay Ankara iyada oo dhexdhexaadin ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maantana aad ayaan isugu dhownahay, waan wada shaqeynaa, kulamadiina waxay noqdeen kuwo aad mirdhal u ah.
Working together, and it was very fruitful for discussion.
Itoobiya ayaa hore marar badan loogu eedeeyey in ay faragelin ku hayso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ha yeeshee hadalka madaxweynaha ayaa muujinaya in arrimahaasi xal diblomaasiyadeed laga gaaray, islamarkaana xiriirka labada dal uu hadda ku socdo isfaham iyo wada shaqeyn. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aal la xiriirta faragelinta Israa'iil ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Israel has bilaterally recognized some parts of Somalia as an
Israa'iil waxay si laba geesood ah u aqoonsatay qeybo ka mid ah Soomaaliya inay yihiin dowlad madax bannaan. Dunida inteeda badan waxay garab istaagtay Soomaaliya arrintaas, waxaana si guud loo wada cambaareeyey tallaabooyinka Israa'iil qaaday. Taasi waxay hor istaagtay dalal kale in ay ku daydaan, waxayna sidoo kale hakisay dhaqdhaqaaqyo kale oo arrintaasi la xiriirta.
Other activities also hold on.
Iyadoo dalka uu markaa galay waqti xasaasi ah, islamarkaana dastuurka ku-meel gaarka wax laga bedelay, madaxweynahana uu saxeexay dastuur cusub, ayaa guddiga arrimaha dastuurka waxa uu soo saaray warqad markaa xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan labada gole ee sharci dejinta iyo sharci fulinta loogu sheegayo in xildhibaanada ka wada tirsan labadaasi gole in markaa ay raacaan sharciga dastuurka oo dhigaya in xildhibaanka uusan noqon karin wasiir, wasiirkuna xildhibaan uusan noqon karin, oo labadaasi xil ay mid u go'aan. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli si aada loo hadalhayay wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaa la iska weydiinayay in sida ay markaa dowladda ugu dhaqmayso dastuurka iyadoo ay ansixisay oo dhigaya in xildhibaanka iyo wasiirka ay markaa ka wada shaqeyn kareen hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Wararka arrimaha dibadda ugu waaweyn haddii aanu eegno, gaar ahaan xiisadda Bariga Dhexe oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Iiraan ayaa markaa qaaday ficil loo fasiray argosi, iyadoo markaa weerartay maraakiib military oo Mareykanka uu leeyahay, kuwaas oo fadhiya gacanka Cumaan, kadib markii Mareykanka uu gacanta ku dhigay markab ka babanayay calanka dalka Iiraan. Sidoo kale Dowladda Iiraan ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan wareeg labaad oo wadahadallo ay la yeelato Mareykanka, xilli dadaalo xoogan ay wado dowladda Bakistan oo ay dooneyso in dhinacyada mar kale ay isugu keento miiska wadahadalka si xal looga gaaro khilaafka iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan weli aysan go'aansan wadahadallo labaad oo Mareykanka ay la yeelato, kuwaas oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadka gabagabada barnaamijkeena Hargalka. Muddada barnaamijku socday waxaan kusoo qaadanay warar kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli shir uu ka socdo Muqdisho oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale arrimaha amniga ayaa waxaan kusoo qaadanay howlgal ciidamada dowladda ay ka furiyeen deegaanka Jambaluul iyo warbixino kale oo arrimaha siyaasadda la xiriira. Waxaana kusoo gabagabaynay arrimaha dibadda oo markaa wararkeeda uu ugu waaweyn yahay xiisadda Bariga Dhexe. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed Kanaan. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter.
As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no.
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.